Chapterkeena sagaalaad waxaynu ku baran doonaa waxa loo yaqaano 3D-ga, qaabka loogu sameeyo Adobe Illustrator. Saan usoo furano, waxaan leeyahay file, deedna waxaan soo furanaa exercisekeena ugu horeeya, open. Chapter 9 baynu deedna tegaynaa, 3D and effects, 9.1 9 blend tool. Deedna waxaan leeyahay open, waxaan leeyahay ignore. Marka waxaa inoo soo baxay waxa weeyaan artboardskii ugu horreeyey eenu ku baranayno 3D-ga. Ugu horreyn waxaan u baahanay markaynu fahanno wax loo yaqaano blend tool. Blend toolku waxa weeyaan waa option gooni oo ka baxsan 3D-ga, laakiin qaabka 3D-ga oo kale mararka qaar designskiisu ay u shaqeynayaan. Waxaynu u baahanay si aynu fahanno blend toolka, laba shape baynu soo qaadanaynaa. Shape ugu horreeya waxa weeyaan waa rectangle. Deedna waxaan leeyahay drag and drop. Fillka waan iska, waxaan jeedaa stroke waan iska xidhaynaa, fillka oo keliyata aynu midabka ka qaadanaynaa. Shapekeena labaad waxa weeyaan waa circle. Isagana waxaan leeyahay markaa isagana aan inoo sawiro. Laba shape baynu haysanaa. Alignmentiga centerka aynu geyno, kana colorkiisa waxaynu ka dhiganaa midabka loo yaqaano yellow. Labada shape haddaba, haddaynu u baahannahay shapekan intuu rectangle ka tago inuu circle u tago, maxaan u baahanahay? Waa inaan manual intaan koobiyeeyo, aan sizekiisa rounded ka dhigo, haddana aan wado, aan rounded kasii dhigo qaab manual. Laakiin uma baahniin. Waxaan isticmaalinaa toolka ugu horeeya ee loo yaqaano toolka waa magic, waxaana loo yaqaanaa waa blend options. Waa ka halkan ku yaala, waxaan jeeda blend tool baa loo yaqaanaa. Toolka markaad doorato, waxaad ku dhufanaysaa shapeka koobaad, waxaana tegaysaa shapeka labaad. Deedna automatic isagaa u sameynaya blendka. Marka wuxuu sameeyey kow, labo, saddex kale ayuu sameeyey. Si aad optionska, blend optionska aad u hesho, laba option baad tegi karaysaa. Inaad double click siiso, waxaa kuu soo baxaya blend option, ama aan cancel idhaahdo, inaad tagto objects, deedna aad tagto waxa weeyaan blend, deedna aad tirahdo blend options. Blend options wuxuu kaa caawinaya saddex option buu ka kooban yahay. Number one, smooth color, inuu colorka isagu doorto, waxa weeyaan uu si isku bedbedelayo. Optionka labaad waxa weeyaan inaad doorato adigu specify inta number ee aad doonayso. Imika waxa weeyaan kow, labo, saddex, saddex number buu ka dhigay. Haddaad labaad ka dhigayso, labo ka dhigaya. Laakiin numberka haddaad kordhiso, tusaalahaan aad ka dhigto 150 aad ka dhigto, waxaad arkaysaa si smooth ah ayuu shayga wuxuu ka tegay rectangle to circle buu dana tegay. Deedna waxaad leedahay okay. Marka very simple. Waxa weeye imika shapekii waxa weeye imika waa hal shape. Si aad u bedesho file caadi aad uga dhigto, waxaad tegaysaa objects, deedna waxaad leedahay expand appearance. Deedna wuxuu ka dhigaya marka waxa mar kale weliba ku celi objects, expand, deedna waxaad leedahay object fill, deedna expand. Waxaad arkaysaa markaa totally shapeskaagi wuxuu noqonayaa file shape caadiya oo mid kasta aad gooniisa u dhigto. Kaasi marka waa basic ugu horreeya inuu ku baranayno. Qodobka labaad inuu example soo qadno, halka waxaa inoo yaala waa high. Waxaad arkaysaa gradientka qaabka loo sameeyey xarafkan oo kale waa qaab 3D oo kale wey, iyadoo la isticmaalayo blend optionska. Tusaale haddaynu soo qaadano, waxaan soo qaadanaya xarafka T oo ah text baan soo qaadanaya. Deedna waxaan leeyahay click xarafkaasi. Markaa waxaan qorayaa W, xarafka W keliyata. Sizekiisa markaa weyneynaya sida caadiga ahayd. Waxaan leeyahay iyadana colorkan bedelo, white color baan qaadanaya. Farta faraantan hayn baan ka dhigayaa. Markaa fontska haddaad tagto waad ku baadhbaadhaysaa. Waxaan ka dhigayaa far rounded ah. Okay, tan oo kale aan ka dhigayaa. Sizekiisana waxaan leeyahay bold ha noqdo, mega bold. Okay, shapekaasaan iminkaan haystaa. Shapeka waxaan soo qaadanayaa circle. Circlekaasi colorkiisa waxaan ka dhigayaa any color marka hore. Okay, waxaan leeyahay horta marka ugu horeysaan sawiro circleka, sizekiisaan ku fadhiisinayaa. Waayo hal circle oo caadi aan iska haystaa. Circlekaasi colorkiisa aan bedelo. Halkan bay noo soo dhiqa samayno, halkaa kuu dul yaalo. Circlekan waxaan u bedelaya waxa waa gradient baan ka dhigaya. Marka laga dhiga gradient loo bedelaya, halkan baa lagu dhufanayay. Deedna gradientka laba color baan ka dhigaya. Color koowaad double click c, bluega waan ka bedelayaa. Waxaan leeyahay qaybta swatchkan tegaya, deedna waxaan leeyahay blue. Qaybta labaadna double click baan siinaya, waxaan ka dhigayaa yellow. Blue iyo yellow baa markaan isku daray, waa gradient. Waxaan leeyahay markaa afar color baan samaystay. Kaasi waa kii koowaad. Ka labaad waxaan ka dhigayaa double click, waxaan ka dhigayaa orange iyo red baan ka dhigayaa. Waxaan ka dhigayaa red. Mar kalena aan samaysto. Ka saddexaad waxaan ka dhigayaa double click, waxaan ka dhigayaa green iyo waxaan ka dhigayaa waxa weeyaan kiisa labaad kalena matalan light blue. Waayahay, markaa colorka saa doontaad uga bedeli karaysaa. Marka waxaynu uga danlaynaa waxa weeyaan colorku, allahuma salli calaa Maxamed, waxaynu u danlaynaa waxa weeyaan qaabka loo sameynayo inu fahno. Kaasna waxaan ka dhigayaa dark. Waay, afartaa markaan samaystay, afarta kii koowaad baan qaadaya, waxaan leeyahay halkan ii dhig. Kii labaadna waxaan qaadaya, waxaan leeyahay isagana waxaad ii dhigtaa halkan. Kii saddexaadna waxaan leeyahay isagana halkan ii dhig. Afraad weliba ka afraadna halkan ii dhig.
Ka afraad markaa intaan soo koobiye, waxaan leeyahay kan koobiye, deedna isna halkan ii dhig. Isla isagaan koobiyeeyo, deedna waxaa leeyahay eyedropka haddaan soo qaado, kan ha u eegaado. Waayahay, afartaa shape kana iska delete garayno. Textiga laftiisana waxa weeyaan aynu iska delete garayno, haddii kale dusha sare aynu iskaga qaadno. Afartan ma deedna hadda aan highlight garaynaya. Waxaan tegaya anigoo blend mode isticmaalaya options, objects, deedna waxaan leeyahay blend, deedna waxaan leeyahay make. Waxaa arkaysaa markaa qaabkuu sameeyey, W dib ku sameeyey, laakiin si smooth saa u noqdo waxaan u baahannahay blend, blade, deedna waxaan leeyahay blend options. Marka waxaan ka dhigayaa numberkiisa kordhinayaa, specify, matalan 150 baan gaarsiinaya. Waxaad arkaysaa qaab smooth ah. Numberka weliba aynu kordhino, 250 aan ka dhigo, deedna waxaan leedahay okay. Marka mararka qaar waxaa laga yaabaa colorskaagu inaanay si fiican waxa weeyaan usoo bixin. Marka taas kale waxaan dooranaya kanoo kale wax khalkhalin halkaa lead buu ka sameynayaa. Waxaan dooranayaa keligii eyedropkin, waxaan leeyahay u ekeysi kanoo kale. Waxaad arkaysaa markaa qaab smooth ah oo 3D. Weliba kan labaadna aan bedelo, kan hoose ayaa isaguna keenaya, isagana waxaan leeyahay kan hoose ha u eegaado. Waxaad arkaysaa markaa qaabkuu sameysay waxa weeye waa qaab 3D ah oo xarafkii W ah. Logooyinkan inta badan waad ka samayn kartaa. Marka qaabkaas ayuu shaqeynayaa blend options. Optionka labaad ku eegna waxa weeyaan waxaa loo yaqaanaa abstract background. Haddaad u baahan tahay abstract background kan oo kale inaad samayso, waxaad u baahan tahay waxa weeyaan kanaynu xagga sare markaas kaga qaadno. Colorka ayaynu u baahanay markaa inaan ka dhigo waxa weeyaan dark color, waayo midabka midowga ah baa si fiican wax looga arkayaa. Weliba aan idhaahdo blue dark baan ka dhigayaa, dadna waxaan leeyahay okay. Abstract waxa weeyaan waa backgroundada noocan oo kale waxa loo yaqaana abstract backgrounds. Maxaa laga sameeyaa hadda? Waxaa laga sameeyaa lines baan soo qaadanaya, pen toolka anigoo isticmaalaya. Waxaan leeyahay point, deedna waxaan ku sameynaya matalan drag and drop, deedna waxaan leeyahay linekaasaan sameeyey. Linekan colorkiisa aan bedelo, waxaan u bedelaya waxa weeyaan strokegiisa waxaan ka dhigaya waxa weeyaan waa gradient. Sizekiisana aan yara kordhino, laba aynu ka dhigno. Haddaynu soo zoom garayno, waxaad arkaysaa colorkiisu waa ka weliba laba coloroo si fiican loo arki karaya aynu ka dhigno. Double click waxaan leeyahay light blue iyo waxaan isku darayaa green light ama yellow. Waayahay, labada color baan isku soo daray. Waxaan mar labaad soo koobiyeysanaya waxa weeyaan another pen kale, deedna waxaan leeyahay halkan baan geenaya kan. Markaa click, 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 four points buu kan ka kooban yahay. Four pointskaasi iyo waxaan doonayaa kan inaan isku soo daro. Labadoodaba dooro hal mar. Waxaad leedahay objectives, deedna waxaad leedahay blend, deedna waxaad leedahay make. Hal mar markaa aynu optionkii blendkan tagno, welibaatana blend, deedna waxaad leedahay blend options. Markaa numberkiisa waad kordhin karaysaa sida caadiga ahayd. Specify 60, 60 haddaad doorato, waxaad arkaysaa qaabka patternkaaga uu samaysnaanayo. 60 markaa waad kasii kordhin karaysaa, numberka doonaysaad ka dhigi karaysaa. Waayahay, haddaad deedna aad okay siiso, waxaa laga yaabaa markaa imika inaanu si qurux badan inaanu noqonin. Waxaad markaa aad edit garaynaysa waxa weeyaan pen direct selection kaaga baad soo qaadanaysaa. Haddii aad isweydaariso, matalan kanoo kale xaggan aan usoo jiiday ama xaggan oo kale aan usoo marinayaa, kana xaggan, waxaad arkaysaa markaa qaabka doonto ayaad ugu ciyaaraysaa blend optionskaaga. Waxaad arkaysaa haddaad si qurux badan aad u dhigto waxa weeyaan like blend optionkii oo kale. Markaa marba waxay ku xidhantay geometricalka spacing iyo qaabka shapekaaga aad u dhigayso, laakiin qaabkaas ayaa waxaa loo sameeyaa waxa loo yaqaano blend options. Cashirkani kan ka horreeyay waxaan kusoo barnay waxaa loo yaqaano waa blend optionska. Haddase waxaynu ku baranay waxa weeyaan qaabka loo sameeyo 3D-ga. Marka waxaad soo furan doontaa exercise ay ku qoran tahay 9-2. Marka create a 3D objects, marka waa qaabka 3D objectska loo sameeyo. Halka marka waxaynu ku haysanaa waxa weeyaan objects waa 3D ya kala duwan. Basically qaabkaad u sameynayso ayaan markaa u baahnay. Marka guud ahaan ma wada sameynayno, laakiin kuwa basic ayaan ka samayn doonaa. Tusaale kan oo kale cube oo kuwa ugu caansan ee 3D-ga marka la sameynayo, si aad u sameyso waxaad u baahan tahay simple shape rectangle, deedna waxaad leedahay drag and drop. Marka colorkiisa waxaynu ka dhigaynaa eyedropkanu soo qaadanaynaa, waxaynu ekeysiinaynaa caddaan baynu ka dhigaynaa. Marka whiteka markaynu ka dhigno, si aan 3D ugu bedelno, markaad shaygii baad dooranaysaa, deedna waxaad tegaysaa waxa weeyaan effects, deedna waxaad leedahay 3D, deedna waxaad leedahay extrude and bevel. Markaad doorato extrude and bevel, wuxuu kuusoo dhigay qaab 3D. Marka 3D-ga haddaynu eegno, kuwan waxa waa rotationska aad ku samaynayso. Marka markasta rotationka hadaad tijaabin karaya waxa weeyaan haddaan imika xaggan aan u kaxeeyo, rotationka uu sameynayo weeyaan. Haddaan deedna zero aan ka dhigo, waa qaabka viewga. Marka any rotationkan u baahanahay ayaan ka sameynaya.
Waayahay, waxaa kaloo iyaduna muhiima marka rotationka haddaad halkan click ku dhufato, waxaad odhan karaysaa offset, matalan offset exit front kanoo kale ama top oo kale haddaad u baahan tahay, dushii kalu kaa tusayaa. Haddaad tirahdo for front, front buu kaa tusaya. Marka waa qaabka viewgaaga kuu tusayo ayuu marka hore ku tusaya. Waayo, waxaa muhiima marka waxaa loo yaqaana extrude depth. Depthka marka wuxuu noqonayaa intaad kordhinayso. Marka waxa weeyaan 50 points buu kordhinayaa. Marka haddaad imika aad kordhiso, waxaad ka dhigi karaysaa shaygii wuxuu weynaanaya, waxa weeyaan xaggii dambe uu weynaanaya. Marka numberka macquulaad ka dhigaysaa si uu keena kale ugu eegaado. Waayahay, waxa iyaduna muhiim waxa weeyaan optionadan oo dhan, perspective oo kale, waxaan jeedaa plastic oo kale, haddaad ku dhufato afar option baad haysataa. Waa wire framing, inaad ka dhigto qaab shape wires lines keliyata ah, inaad ka dhigto no shading, inaanu samaynba waxa weeyaan qaab colorskii ama lightkii ku dhacayay, iyo inaad ka dhigto matalan diffuse shading, inuu soo celiyo, iyo plastic inaad ka dhigto. Marka plastic inta badan baa la isticmaalaa. Optionadu hadday kugu yaryihiin, waxaa oranaysaa for example more options. Iminka waxaynu haysanaa hal light oo keliya xaggan kaga dhacay. Marka intan oo dhan waxay controleysaa waa lightingka uu objectiska 3D-ga uu leeyahay. Haddaan light kale aan doonin inaan ku daro, marka dhinacan oo kale kaga dhacayaa, waxaan leeyahay plus. Marka light kale ku samaysmaya, marka dhinacii baan muujinaya. Waxaan leeyahay xaggan kaga soo dhaco. Waxaad arkaysaa dhinacani lightka baa isagana kaga soo dhacaya, dushii ayuunbaa waxa weeyaan dark ah. Haddaan dushii sare aan geeyana, dushii sare ayuu 3D kaga soo dhacayaa. Kan hoose laftiisa haddaan kusii dhaweeyo, okay, marka waxaad arkaysaa shapeka 3D-ga qaabkaasa loo sameynaya. Intan oo dhan waxay controls waxa weeye waa colorska. Adiga saa doontaad ugu ciyaarin doonta, waayo 3D-ga waa advance chapters dhan. Waxa weeyaan lightingka iyo waxa weeyaan positionska, waxaas dhan haddaad fahanto, waxa weeyaan 3D kasta waad samaynaysaa. Qaybta kale iyaduna muhiimka waxa loo yaqaanaa waa bevel. Bevelka wuxuu noqonayaa qaabka uu u eeg yahay shapekaagu. Imika waa none buu taagan. Haddaad class ka dhigto oo fiirso hareeraha halkan, wuxuu ka yeelanaya waxa weeyaan dhiicooyin buu ka yeelanayaa. Haddaad eegto complex one, waxaad arkaysaa wuu kala qalqaloocaa oo dhinacan u yari, dhinaca dhexdu u weynaanayaa. Complex two, shapeka markaasaa doontaad u bedeli karaysaa. Ke curve bahalkii haddaad doonayso, waxa weeyaan shapeka markaad nooca doontaad u dhigi karaysaa. Innaga waxaan ku dayna waxa weeyaan waa none. Deedna shapekii waynu samaynay. Waxaan markaa leenahay okay. Qaabkaas marka waxa weeyaan rectangle koowaad baynu saa ku dhamaystiraynaa. Waxaad arkaysaa shape-kaagin wuxuu eg yahay. Marka lightka mid kala duwannahay dhinacu kaga soo dhacayo, laakiin shape-kii koowaad baynu samaynay. Haddaad haddaba u baahan tahay waxa weeyaan inaad samayso tusaale ahaan circle oo kale, markaad soo qaadato waxa weeyaan shape-kaaga caadiga circle-ka ee deedna markiisa hore aad circle ahaan aad usoo qaadato, haddaad tirahdo 3D u bedel oo deedna aad tirahdo effects, deedna 3D, deedna aad tirahdo extrude, waxa weeyaan 3D-ga circle-kaas kale ma samaysmayo. Sababta waxa weeyaan wuxuu noqonayaa yum tusaale ahaan imika kanoo kale aan kordhiyo, wuxuu la mid noqonayaa kan loo yaqaana cylinder. Cylinderkii kulu la mid noqonaya. Marka offsetka viewgana halka bay ka bedeli kartaa. Tusaale ahaan offset haddaad inta top iga tus, qaabka waxaad arkaysaa cylinderkii oo kale kan la mid noqonaya. Marka circlekii caadiga lama mid noqonayo. Lightingkiina waxaan leeyahay dusha iyo dhinacu kaga dhacayo, marka waa inaan sheegaa. Dusha sarena waxaan leeyahay plus, mid kale dusha sarena aan geeyo. Deedna waxaan leedahay okay. Marka kaas waxa weeyaan cylinderka. Laakiin haddaad u baahan tahay circle caadi inaad samayso, waxaad markaa samaynaysaa wax loo yaqaano, marka ugu horeysa circle caadiga soo qaado, deedna shape-kaagii samee. Shape-kaagii markaad samayso, circle-kaagi qayb ka mid waa inaad delete garaysaa, waa inaad half of it aad ka dhigtaa. Marka waxaan leeyahay haddaad doonto waxaad soo qaadanaysaa rectangle-kii, deedna bartanka ayaad ka kala marinaysaa. Marka waxaad leedahay qayb ahaan baad tuuraysaa. Weliba waxaan tuuraya waxa weeyaan qaybtii aad doonto tuur. Kan select garee. Waxaan leeyahay minus in front, qaybta maan delete gareeyey, qaybtan kale iyada lafteeda delete gareynaya. Marka kan oo keliya ayaan markaa ka dhigaya. Sideen uga dhigayaa? Markii hore waxaan tegayay effects, deedna waxaan leeyahay 3D. Imika ma odhanayo extrude, ma odhanayo, laakiin waxaan odhanayaa revolve. Revolve markaad tiraahdo, waxaad arkaysaa sidekii kale isaga buuxinaya. Marka advance isagoo ah oon ku samayn waxa weeyaan caagad baa inoo soo socota, laakiin basically imika waxaad leedahay okay. Marka qaabkaas ayaa waxa weeyaan 3D-ga loo sameynaya. Xitaa haddaad u baahantahay waxa weeyaan text oo kale, haddaad xarf soo qaato oo deedna aad click siiso, deedna matalan BMW xarfahaas aynu soo qaadanaynaa. Deedna waxaan leeyahay sizekiisa waan weyneynayaa, farta aan bedelo far markaa, okay, tanoo kale ka dhigayna. Marka aan idhaahdo black, far aad waaweyn. Sizekeedana waxa weeyaan aan isku soo celinno. Deedna waxaan leeyahay colorka eyedropka white. Waxaan leeyahay markaa effects 3D, deedna waxaan leeyahay extrude. Waxaad arkaysaa markaa qaab 3D ayuu xarfu dhigay. Marka viewga adaa dooranaya dhinaca laga eegayo, matalan on the top haddaad tiraahdo, dusha sare markaa dhulku dhigayaa. On the matalan back, xaggii dambe kaga qabanaya, isolating mark. Marka actionska waxa weeyaan customize ku samayn kartaa, oo kanoo kale dad qulucsan waxa weeyaan manually adigaa u toostoosin karaya dhinacu kaga qabsoomayo. Waxaan leeyahay xaggan, waxaan leeyahay Sidan oo kale ka dhig. Deedna saas lamid waxa weeyaan lightingkiina waad baxalaysa dhinacu kaga dhacayo. Deedna waxaa haddaad doonto waxa weeyaan plastic, waxaan jeedaa depthku intuu kordhayo oo kale waad ka go'aan gaari karaysaa. Sidoo kale waxa weeyaan noocyadii optionka soo tusaale ahaan roll, complex. Marka optionka doontaad ka dhigi karaysaa. Marka waxaad leedahay okay. Marka textigana qaabkaasaad u samaynaysaa. Qodobka haddaba ugu muhiimsan waxa weeyaan ee 3D-ga isagoo advance aan arki doonaa, laakiin marka la sameynayo, tusaale ahaan haddii aad tagto waxa weeyaan aad yacni aad eegto platformska 3Dska lasoo dhigo iyo waxyaabaha laga dhex samayn karayo, haddaad idea fiican aad ka haysato, waxaad ogaan kartaa inaad 3D-ga saa doonta aad u dhigi karso. Maxaa ka mid ah? Imika waxaad arkaysaa kuwan kale, shapeskan oo kale waa shapes aad u qurux badan. Kan kale imika hadaad ku dhufto waa background. Background runtii aad u qurux badan buu noqonaya, waa blue, waxa weeyaan waa circle la jiifiyey. Intan oo dhan waxa weeyaan waa circleski iyo 3Ds kaynu arkaynay qaabkii waxa weeyaan 3D-ga markii la isku geegeeyey. Faylasha haddaad advance aad usii noqoto, waxa weeyaan for waxaad ku dhisi karaysaa waxa weeye computer. Marka inta badan 3D-ga marka laga warramayo, software u gooniya baa jira oo imika creative haddaynu tagno Adobe Creative Cloud, oo yacni professional kuma aha Adobe Illustratorku, oo waxaa loogu talagalay softwareka loo yaqaano Adobe Dimensions. Marka softwareka haddaad ku dhufato, tirahdo deedna open, softwarekan ayaa si professionally 3D-ga weliba yar. Marka isaga weliba waa laga sii caansan yahay oo software loogu talagalay waxa weeyaan waa Blenderka, Cinema 4D-ga, softwareda waaweyn baa loogu talagalay 3D-ga. Laakiin shirkadda Adobe softwareka iyadu official ay ugu talagashay 3D-ga waa kan oo kale. Hadda imika tirahdo create new, yacni kan baa more professional u noqonaya Adobe Illustrator, laakiin still kan laftiisu waa iska basic oo Cinema 4D-ga iyo ma gaadhayo waxa weeyaan waxa loo yaqaano Blenderka iyo optionada kale ee la midka, laakiin kan laftiisa waad ku samayn karaysaa. Marka waxaa muhiim inaad markaad ku noqoto designka inaad eegi karayso, tusaale ahaan 3D-yada marka la isticmaalayo, khaasatan weliba website-yada imika casriga oo kale 3D-ga waa loo isticmaalay. Kanoo kale haddaynu ku dhufano, basically shapesku isku geegeeyay. Marka marmarba shapeka basiga ahi uu qurux sameyn, marka waxaad arkaysaa plus yar, calaamad yaraa, infographiga. Marka kuwana kale wuxuu noqonayaa background qurux badan. Haddii qoraalkaaga imika halkan oo kale aad ku qorato, oo weliba imika xoog buu badan yahay, qaar ahaan aad ka timaado, wuxuu noqonayaa designs aad u qurux badan. Okay, kuwana kale haddaad imika u fiirsato, waxa weeyaan haddaad infographic aad u baahanto, reportadii oo kale waxaad ka dhigi kartaa waa shapekii oo kale. Waayo kan circle weynagii naqaanay, circle half of it baa laga goynayay. Marka waxa weeyaan qaabka doonto ayaad u samayn karaysaa 3D. Waxay ku xidhan tahay conceptka aad u baahan tahay inaad samayso. Haddaad advance aad u baahan tahay, dee waxaad ku samayn karaysaa waxa weeyaan softwareada kale intaad soo samaysay, waa gacmihii, waa characterskii, wixii oo dhan baad ku samayn karaysaa. Laakiin fundamentalka basic oo kale kuwan kale aad ku samayn kartaa. Marka runtii colorkaaga kale kana waa circlekii oo kanoo kale waxa weeyaan waa lines curves soo sameynaya. Marka wuxuu sameynayaa wax qurux badan. Haddaynu ku noqono matalan dimensionkii, kan baa isaga loogu talagalay wixii 3D oo imika haddaad aad doonayso inaad caagad samayso, waxaad leedahay drag and drop, deedna caagadii halkan baad soo dhiganaysaa. Marka caagadaha iyo templateku ku wada diyaarsan yahay. Haddaynu soo zoom garayno ama aan idhaahdo viewgan soo wada zoom gareeyo, aan idhaahdo 100%, waxaad arkaysaa markaa 3D-ga waa kan meesha doontaad dhigi karaysaa. Matalan 3D waxaan leeyahay take outkii oo kale haddaan u baahanahay. Marka waxa loo yaqaana softwarekan Adobe Dimension. Sizekiisa oo kale aanu yarayno, waayo waxaan kale kusoo xigsiinaa waxa weeyaan marka objectiska dhan uu ku wada diyaarsan yahay. Showing back iyo kale hadaad u baahan tahay, waxaan leeyahay drag and drop, deedna xaggaasaad dhigaysaa ama halkan baynu saa usoo dhigno. Okay, showing back marka aad buu sizekiisu u weyn yahay. Sizeka haddaad isku soo yaraynayso, okay, xaggan kale aan usoo yareeyo. Marka waxaad arkaysaa shay kasta markaad deedna aad dhamaystirto, Adobe Dimension wuxuu kaga fiican yahay waxaa jira modelingkii. Modeling wuxuu noqonaya marka waxa weeyaan inaad colorkii wixii aad u baahantahay aad ku samayso. Oo imika tusaale ahaan haddaad soo qaato waxa weeyaan imika kuna wax weeyaan waa assetkii. Assetka haddaad iska soo laabto, aad hoosaynu daadegno, waxaan dooranaa marka waxa weeyaan modeling. Modeling waa kan oo kale. Haddaan caagadan oo kale u baahan, waxaan ka dhigayaa casaan midabkii oo kale, waa lightingkii. Kan oo kale haddaad drag and drop ku samayso, casaan buu ka dhigay. Okay, kan kale laftiisa waxaan leeyahay aan ka dhigo matalan green. Boxka waxaan ka dhigay hoose, waxaan ka dhigayaa waa green. Casaan waxaan ka dhigay waxa weeyaan waa coverkii. Sidoo kale kana waxaan ka dhigaya showing backana midabkaasi. Marka viewga markaad saas kale aad usoo sameyso, waxaad tegaysaa ugu dambeyn rendering. Markaa si bil viewga aanu eegno, markaa toos buu u sameynayaa isagoo PSD markaa kuu save garaynaya. Haddaad tirahdo okay, waxaad arkaysaa rendering buu kuu sameynaya. Marka the more haddaad u baahan tahay 3D inaad wax shapes iyo wax noocaas ku sameyso, Adobe Illustrator wuxuu kaa doonayaa shapeka oo basic inaad kusoo sameyso, laakiin finalka waxaad dhex keeni karaysaa Adobe Dimension. Deedna imika weli renderingkii buu wadaa. Computerkaaga markasta way ku xidhan tahay wax weeyaan speedkiisa. Haddaad waxa weeyaan computer fiican oo powerful aad haysato, waxaad awoodeysaa Inaad 3Ds aad u waaweyn aad ka shaqayn karayso ama aad samayn karayso. Laakiin basically Adobe Illustrator waxaan ugu talagalnay course-kan inaynu ku fahmi karayno waxa weeye waxyaabaha yaryar ee basic u ah. Marka waxaad arkaysaa 3D modelka markuu sameynayo colorkii wixii o dhan waxa weeyaan qaab wuxuu soo dhigaya waxa weeyaan dee project caadiya, wuxuu kugu save gareyn waxa weeyaan PSD ahaan buu kugu save gareyn, deedna toos baad u isticmaali karaysaa. Laakiin Adobe Illustrator waa waxba hadda save garaysan mayno. Kan waa dimensionkii ideada. Marka waa inaad meelahan oo kale kasoo qaadataa. Tusaale imika waa very professional oo waa simple, waa shapes, wax waaweyn maaha. Allahuma salli calaa Maxamed. Okay, 3D-yada oo kale imika waxaan jeedaa technologiyada website-yada imika ugu dambeeya oo kale waxaa socda waa 3D. Marka waxaa computerka kale 3D baa laga dhigay, very simple. Koobkii baa halkan la dhigay. Optionada kale haddaynu kusoo zoom garayno, waxaad arkaysaa waa shapes keliya. Marka qaabkaas ayuu shaqeynaya waxaa loo yaqaano Adobe Illustratorka basic 3D kiisa. Marka cashirkeena ku xiga ayaynu ku baran doonaa qaabka loo sameynayo waxa weeyaan caagadaha oo kale loogu sameynayo ama 3D-yada waaweyn oo kale loogu sameynayo softwareka loo yaqaano Adobe Illustrator. Waxaynu casharkeenan aadka u kooban oo aynu soo koobi doono ku baran doonaa wax loo yaqaano effects. Runtii effects marka laga warramayo waxa weeyaan waa cilmi aad u ballaaran oo isaga laftiisu sida 3D-ga oo kale ah, laakiin haddaad Photoshopka effectskiisa aad la soo haysatay, waxa weeyaan concept fiican baad ka haysataa. Gooni baynu casharada qaar uga saari doonaa dhowtole 3D-ga markaynu ka warramayno iyo waxa weeyaan iyo effectsku gooni course ah bay noqon doonaan. Sidoo kaleeto waxa weeyaan pen toolkuna course gooniya buu noqon doonaa, waayo xoog bay u yara ballaaran yihiin. Marka waxaan ugu talagalay arday hadda Adobe Illustrator baranaya waxaa laga yaabaa inaan concept fiican ka helin hal chapter oo keliya taa. Sidoo kaleeto casharada reality-ga marka laga sheekeynayo After Effectsku kuma fiicna waxa weeyaan, waxaan jeedaa, sorry, Adobe Illustrator kuma fiicna effectska. Weli waxaa laga yaabaa sida marka projectska caadiga ayaynu ka shaqaynayno, waxaa laga yaabaa haddii 20 project aanu ka shaqaynayno inaan totally wax weeyaan effects aan loo baahan. Marka way yar tahay toolska loo yaqaano effectska inaanu isticmaalo. Haddaan soo koobo hadalka, marka shaqo badan inta badan marmar baad yara baahanaysa, laakiin shaqadiisa Photoshopka kaga fiican xagga effectska. Laakiin basically si aad concept u qaadato, shape baa soo qaadanaya. Shapekaasi waxa weeyaan waa sawiray, stroke waan ka xidhayaa, deedna waxaad leedahay color baynu siinaynaa matalan yellow oo kale. Haddaad u baahan tahay markaa shaygan inaad u samayso matalan effects, halkan waxaa ku yaala panel loo yaqaano effects. Marka options badan buu ka kooban yahay, 3D-gii baa ka mid a, converted to shape oo inaad rectangle oo kale u bedeshaa ka mid a. Marka basically kuwa necessary-ga baynu eegi doonaa. Iminkanoo kale haddaad tagto effects oo deedna tirahdo convert to shape, rectangle u bedel, shapekaagii caadiga ahaa ayuu bedelayaa, rectangle oo kale ka dhigay. Marka isagoo shapekii ah oo roundedkii ah oo matalan hareeraad ka yaran karto ayuu haddana cover ka saarayaa midab loo yaqaano, waxaan jeedaa rectangle buu dusha ka sii saaraya. Taas waa kow. Next haddaynu ku dhufano, markaa sectionkani waa iska haddaad rounded u bedelayso, haddaad u bedelayso circle, circle baad u bedeli karaysaa. Marka waa iska basic. Qodobka labaad ku xiga waxa weeyaa waa convert, waxaan jeedaa waa crop marks. Marka crop marks waxaa loogu talagalay haddaad doonayso iminka daabacaadii oo kale, meelihii matalan guideline-ka daabacaadii oo kale inaad u samayso ayaa iyadana effectskan uu kaa caawinaya. Oo matalan haddii aynu si kale usoo dhigno, waraaqdan baad haysataa, waraaqdan waxaad doonaysaa in la printer gareeyo, deedna waxaad doonaysaa qofka mashiinka markuu soo daaco bartuu ka goynay inaad u sheegto waraaqda. Markaa sidaskii baad leedahay alignmentigan igu samee, deedna waxaad leedahay crop, waxaad tagaysaa effects, deedna waxaad leedahay crop marks. Qofka markaa waxa weeyaan tanna colorku baad ka qarinaysaa, wuxuu toos u helayaa hadhow toole mashiinka markuu gooyo uu daabaco waa liidad u saamaxaya bartuu ka goynaya. Marka effectska waa qodobada kale iyaduna waxa weeyaan ee ku jira effectska. Waxaa ku jira aynu ku xigsiino effectska loo yaqaano distort. Marka distortigu aad buu fara badan yahay. Aynu ka bilowno. Marka waa free distort. Marka hadda shape soo qaadano, colorkiisana aynu ka dhigno yellow ama dark blue. Waxaan leeyahay marka effects, deedna waxaad leedahay distort, free distort. Marka qaababka tusaale ahaan haddaad wax ka bedbedelayso oo kale, guud ahaan okay aan idhaahdo. Marka sometimes isbeddel weyn muu dhacayn. Optionka kale aynu tagno, free, deedna waxaan leeyahay pocket and both. Marka kuwa ugu caansana inta badan laga yara isticmaalo waa kuwan oo kale. Imka raven kale aad ka dhigto, waxaad karaysaa shape-kaaga qaab ka dhigayo. Marka size oo kale haddaad waad weyneyn kartaa, detailsku smooth haddaad ka dhigaso, curve oo kale aad kasoo dhigaso, shape-kaagin wax ka bedelaya. Ka ku xiga haddaan ku dhufato, marka distort waxaa kamid ah transform, waa rough, waa okay, tweak oo kale. Waxaad arkaysaa qalooc kusoo sameyn, markaa waad kordhin karaysaa qaab xaashiyo kale, waraaqo kale haddaad u baahan tahay. Marka basically shapes effects waa effects ka kooban. Lineka oo kale horeynu soo aragnay qayb kamid a. Haddaad eyedrop aad soo qaadato oo deedna aad tagto effects, Deedna aad tiraahdo transform, deedna aad tiraahdo zigzag ama twice zigzag oo kale, waa kiin hore usoo qaadanay. Numberkiisa kan waad ka kordhin kartaa. Smooth haddaad u baahan tahay, colorka doonaysa. Marka waxaad arkaysaa, okay, linekiisaasuu ka dhigaya. Marka basically concept waxa weeyaan wax badan uguma baahnid effectiska. Midabada waxyaabaha loo baahanyo kale wax kamid kanoo kale haddaad u baahan tahay, colorkiisa waxaan ka dhigay matalan white baan ka dhigay, white caddaanaan ka dhigo. Caddaanka marka waxaan doonayaa qaab stroke oo kale inaan ka dhigo. Deedna waxaan doonaya marka waa isku wadeegi background, laakiin inaan kala saare baan doonaya. Waxaan isticmaalaya wax loo yaqaano shadow. Marka effects markaad tagto, kuwa ugu caansan waxaa kamid ah marka waa shadowska. Styles aan tago, deedna waxa leeyahay drop shadows. Marka waxa kuu sameynaya waxa weeyaan waa shadow. Kan waxa weeyaan waa multiply. Haddaad normal ka dhigto, hadh caadi color caadi noqon, laakiin multiply baad ku daynaysaa. Opacity-ga shadowgaagu intee buu noqonayaa? Haddaad numberkaa dhibto, aad yareysaan ujeedaa, khafiif buu noqonayaa. Markastood bold aad ka dhigtay, opacity waa intuu muuqanayo. Marka 20% baynu ka dhigi karnaa. Kuwan kale waxa weeyaan x offset iyo y offset, waa inteebuu dhinacan u dhaafaya ama hoos u dhaafaya. Marka haddaa imika tira x vertical, horizontal oo kale dhinacu soo dhaafayo, haddii kalena zero waad ku base garayn karaysaa. Marka waxaa laga yaabaa kanoo kale waxa weeyaan blur sizekiisa intuu blur noqonayo oo kale. Deedna waxaad leedahay weliba opacity-gan yar yara kordhiyo, 30 aan ka dhigo. Deedna waxaad leedahay okay. Marka very simple, labadii background oo caddaana ayuu haddana waxa u dhexaysinaya waxa weeyaan effects. Effectska haddaad doonaysa inaad dib u edit garayso, kuma noqonayso Windows effectska, deedna ma odhanaysid dib waxa weeyaan aan u sameeyo styles, waayo ku dambe ayuu ku odhanaya mid cusub ku apply garay. Laakiin haddaad doonayso kii hore inaad edit garayso, waxaad tegaysaa waa halkan ku yaala appearancega. Markaa taaganta click sii, deedna waxaad leedahay ama double click basi, ama kii hore waxa weeyaan ayuunbaad click siinaysaa. Tusaale aan idhaahdo style drop shadow, deedna waxaa leedahay apply the new effects, deedna waad dooranaysaa. Marka qaabkaas ayuu basically shadowga ayaa kamid ah kuwa ugu caansan. Kuwayoga kale iyadana inago effects, kuwa kale iyadana style rounded corners, dhinacyadii buu kala sameyn. Marka waxba uguma baahni. Marka haddii 20 rounded buu kugu soo sameynaya, waayo ugu sameyn waayey. No, colorkan bedelno. Marka effects haddaad tagto, style, marka qeybtan oo dhan waxa loogu talagalay waa inta Adobe Illustrator goonida uu leeyahay. Marka path oo kale haddaad tirahdo offset path, kuwana kale wuxuu kaa caawinaya haddaad ku dhufato, waa haddaad sameynayso duplicate. Waxaad arkaysaa numberkii shaygii hore copy 60 matalan percentage baan gaarsiiyey, shay kale oo copy ayuu rectangle ka daba sameyn. Marka haddaad okay aad ku sameyso, waxaad arkaysaa laba shape. Markaa hal shape weeyaan, laakiin laba waxa weeyaan circle-kii halkan kuu fadhiya rounded buu ku dul wareejinaya. Waayo marka inta u badan effectsku Adobe Illustrator saa uma sii fiicna. Qodobada inta badan markaa labuu kala saaraa. Qaybtan sarona Adobe Illustrator loogu talagalay. Marka wrap oo kale, kaloo kale haddaad imika u baahantay, textiga kale ku fiican yahay. Haddaad imika text aan soo qaato, deedna idhahdo welcome, welcome, deedna waa far caadiya. Haddaan u baahan markaa inaan ku sameeyo qaab, waxaan leeyahay markaa kanoo kale fartay u gooni tahay, farta characterkeeda haddaynu bedelo. Waa yahay, waxaan tagay effects. Markaa qaybtan waxa loo yaqaanaa wrap. Intan oo option haddaad ku dhufto, tusaale ahaan arc, waxaad arkaysaa qalooc buu ku sameynaya. Deedna blend waad sii kordhin kartaa, waad soo yareyn kartaa optionadii. Ka ku xiga waxa weeyaan waa arc lower. Deedna qaab haddaad kalluun oo kale fartaada ka dhigayso, waxaad leedahay flag, calan oo kale uu ka dhigayaa. Waxaad leedahay fish final, waxaad leedahay tusaale ahaan fish eye indihiisii oo kale. Marka fartaadii oo haddana far caadi oo qornaanayso in isbedelin baad tusaale ahaan change font. Waxaad arkaysaa qaab effects markaa loogu talagalay weeyaan faraha oo kale. Sidoo kale waxaad ku eegi karaysaa effectska haddaad tagto. Marka basically intan waxaa loogu talagalay Adobe Illustrator kale, midba mid baad usii eegi doontaa. Qaybtan hoose iyada waxaa loogu talagalay waa Photoshopka. Waa waxa weeyaan waxyaabihii uu lahaa Photoshopku, effectsku uu lahaa ayaa iyagana loogu talagalay. Marka haddaad texture oo kale u baahan tahay, deedna grain texture oo kale, marka waxaad arkaysaa fartii waa designkii Photoshopka kuu soo baxay. Marka kanoo kale haddaad ka dhigto ama kanoo kale fartaadii, deedna aad okay ku samayso, waxaad arkaysaa fartaadii effects buu ku sameyn. Marka basically adiga si u eegi doona, laakiin si guud haddaynu sheegno, Adobe Illustrator effectskiisa badanaa lama isticmaalo marka laga tago meelo yaroo kale sida kanoo kale ee loo isticmaalo. Lakin markaad as professional aad u eegayso, dad inta badan uma baahanaysid runtii. Marmar baa laga yaaba inaad baahato. Waa kow. Qodobka labaad kale, kuma sii fiicna isaga laftiisu. Qodobka saddexaad kusoo gabagabayna waxa weeyaan 3D ga laftiisa kuma fiicna, oo hadda 3D ga aad u baahan tahay waxa weeyaan basic haddaad u baahan tahay software loo yaqaan Adobe Dimension baad xoogga saaraysaa. Haddii kalena softwarada kale ee Blenderka iyo Cinema 4D ga ay kamid yihiin ayaad xoogga saaraysaa. Marka chapterkaasna intaasaynu kusoo gabagabeynana hadduu Ilahay yidhaahdo.